Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: inamaa yastajiibu aladiina yasmacuun waalmowta yabcahuhum allahu huma ilayhi yurjacuun. Darsigeennu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 36aad ee Suuratul Ancaam. Ilaahay wuxuu leeyahay: innamaa in kala maahane, yastajiibu waxaa ku ajiibaya oo warkaada maqlayo yeelaya, alladiina kuwii yasmacuuna maqlaayay waxa aad sheegay hoo fahmayey, walmowtaa gaaladana yabcahuhum allaahu ilaahay ayaa soo saaraya qiyaamaha, huma intaa kadibna ilayhi alle xaggiisa ayaa yurjacuuna loo celinaa gaalada. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd Suuratul Ancaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa meeshan wuxuu uga warramay wax ku saabsan in dadka muslimiinta ah oo mu'miniinta ah ilaahayna uu iimaanka u qadaray keliya ay maqlayaan maqal wax anfaca Allah hadalkiisa subxaanahu wa tacaala iyo hadalka nebigiisa Nebi Maxameda calayhi salaatu wasalaam. Innamaa in kala mahana yastajiibu waxaa ku ajiibaya Nebi Maxamedow oo warkaada maqlaaya, alladiina kuwii yasmacuuna wax maqlaayo dhagahoodu ay u dalooleen, qalbiga u dalooleen oo maqal ay wax ku fahmaan wax maqlaaye. Waa dadkii ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala inay xaqa raacaan oo ay xaqa rumeeyaan. Walmowta ilaahay wuxuu yidhi dadka dhintana. Maantana dadka dhintay waxaa loola jeedaa gaalada, maadaama quluubtoodu ay dhimatay. Sida dadka dhintay oo ahlu qabuurka ah oo xabaalaha ku jiraahi ayse hadal kale leeyahay ayse ugu intifaacaynin adduunyada, ayaysa gaaladuna hadal kale leeyahi oo khayrka ayse ugu intifaacayn oo hadalka uusa wax u gelin. Hadal la yidhaahdaahi dad dhintay sowsa wax uga beddelaynin ayaa saasoo kale gaaladana ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala inay kufriga ku dhintaan, hadal la yidhaahdaa huwa uusa wax uga beddelaynin. Marka meeshaasaa waxaa looga mathalay oo looga shabahay gaalada dadka dhintay looga shabahay. Walmowta dadka dhintana oo gaalada ahina oo qalbigoodu ou baktiyana, yabcahuhum allahu ilaahay ayaa soo saara ayagana maalinta qiyaamo. Uma intaa kadibna ilayhi alle xaggiisa yurjacuuna loo soo celinaa. Hoo ilaahay meeshii uu dadka ku xisaabinayay ayaa la keenaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wixii ay geysteen oo xumaan ah ayuu ku amaalmarinaa oo uu ku ciqaabaa. Wa qaaluu waxayna dhaheen gaaladii: lowlaa nuzila ay hallaa nuzila, maxaa loogu soo deji waaye calayhi Nebi Maxamed korkiisa aayatun aayad min rabbihi xagga rabbigiis aayad maxaa looga soo deji waaye iyo mucjizo? Qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow: ina allaha ilaahey qaadirun waa kii kale oo awooda calaa an yunasila inuu soo dejiyo aayatan aayad, walaakina akharahum laakiin dadka badankoodu laa yaclamuuna waxba ma gartaanoo waxba ma yaqaanaan. Nimankii mushrikiinta ahaa oo reer Qureysheed oo nabigu ka dhashay calayhi salaatu wasalaam, nabiguna uu ku dhex sugnaa, suuraddu markay soo degayday oo magaalada Maka deganaayo oo magaalada Maka haystay, ayaa waxyaabahay nabiga ku dheheen waxaa ka mid ahaa: aayado iyo mucjisooyin aan u deliishanno rasuulnimadaada oo inta hadda aad la timid ka badan ayaan kaa doonaynaa oon kaa rabnaa. Haddaad rabto inaan ku rumayno, mucjisooyin fara badan la imaw. Mucjisooyinkaasoo qaar ka mid ah ay magacowdeenoo ay dhaheen: buurta Safa la yidhaahdo oo buuraha Maka ku yaalla ka mid a dahab noogu beddel, faqriya cayraa naga hari waaye. Magaalada Makana waa dhul buuraleeyahe, buuraha magaalada si magaaladu ay magaalo waasica u noqoto ballaaran, magaalada buuraha ka ruji oo ka kala siki buuraha magaalada. Sidoo kalena dhulku waa dhul engegan oo qallalan dhulka Makee, waxaad ka dhigtaa dhul biyo mareen ah oo biyuhu ay maraan oo durdura leh oo toog leh oo biyaal leh ka dhig. Waxaan kaloo kaa rabnaa ay dhaheen ambiyadii ilaahay subxaanahu wa tacaala adiga kaa horreeyey mucjisooyinkii lagu taageeri jiray oo kale in lagugu taageero haddaad nabi ilaahay tahay, sida Nabi Muuse oo kale calayhi salaam iyo Nabi Ciise oo kale, mucjisooyin waaweyn oo la yaab leh Ayaa lagu taageeray. Adigana haddii aad nabi Ilaahay tahay, saasoo kale aan kaaga fadhinaa. Ilaahay marka wuxuu yidhi: waqaaluu, waxay dhaheen, lowlaa nuzila, ay hallaa nuzila, maxaa loogu soo deji waayey, calayhi, nabiga Nebi Maxameda korkiisa, aayatun, mucjiso maxaa loogu soo deji waayey hadduu nabi Ilaahaya? Min rabbihi, rabbigiis xaggiisa maxaa looga soo deji waayey mucjiso? Rabbigiis muxuu mucjisooyin waaweyn ugu taageeri waaye? Iyo waxyaabaha aan codsanayno maxaa rabbigiis ugu taageeri la'yahay? Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, ina Allaha, Ilaahey, qaadirun, waa midkii awooda, calaa an yunazila, inuu soo dejiyo, aayatan, aayad iyo mucjiso, mucjisooyin fara badan oo waxay dalbanayaan iyo wax ka badan ah. Ilaahay subxaanahu watacaala waa awoodaa inuu soo dejiyo. Malaa'ig qabac qabac lahoo socoto, malaa'ignimadoodii iyo sidii loo abuuray iyo suuraddii lagu abuuray leh, in Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo dejiyo waa uu awoodaa. Wax allaala waxay dalbadeen oo mucjisooyin ah in Ilaahay u sameeyo subxaanahu watacaala, Ilaahay waa awoodaa. Ilaahay wax ku culus uma jiraan. Laakiin intaas dan ma u tahay gaaladan mase dan uma aha? Walaakina akharahum, laakiin ayaga badankoodu, laa yaclamuuna, ma ogo, waxba ma yaqaanaanoo ma garanayaan waxa ka dhalanaya haddii mucjisooyinka ay dalbanayaan loo soo diro oo nabiga lagu taageero calayhi salaatu wasalaam. Waxaasoo ah in hadday mucjisada rumay waayaan oo ay rasuulka raaci waayaan markii mucjisada ay sheegteen nabiga lagu taageero calayhi salaatu wasalaam kadib, in la baabi'inayo, la halaagayo. Arrintaasna dan uguma jirto. Ambiyadii hore iyo dadkii dadkan ka horreeyey markay mucjisooyin codsadaan oo ay dalbadaan, haddii mucjisooyinkaas markii ambiyadooda lagu taageero kadib ay beeniyaan ambiyada, waa la halaagi jiray oo waa la baabi'in jiray. Ayagana saasoo kale waa la halaagaho, waa la baabi'inaa markii mucjisada ay dalbanayaan nabiga lagu taageero calayhi salaatu wasalaam hadday nabiga raaci waayaan. Inaysan nabiga raacayna way caddahoo, intooda badan waxa u qadaran ahlu naarnima u qadaran iyo inay kufriya gaalnimo ku dhimanayaan. Nimankaanu marka niman dantooda yaqaana maaha. Toodii aakhiro owalay aqoon waayeen, tan adduunyana ma yaqaanaanoo wixii ciqaabta adduunye soo dedeji lahaa ayay hadda u yeelanayaanoo oo ay dalbanayaan. Wamaa min daabbatin, daabadu ma jirto iyo noole oo fil ardi, dhulka dhexdiisa ku nool, walaa taa'irin, shimbirna ma jiro oo yatiiru, duulayo, haadaya, bijanaaxayhi, labadiisa baal iyo labadiisa garab ku haadaya, ilaa hadday jiraan waxaasina umamun, waa ummado oo amhaalukum, adinka oo kale ah. Maa faradnaa, kama aanaan tegin, filkitaabi, kitaabka ugama aanaan tegin dhexdiisa, min shay-in, wax. Uma intaa kadibna ilaa rabbihim, rabbigood xaggiisa ayaa ummadahaas yuxsharuuna, loo soo xashrinahoo loo soo jamcinaa. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu sheegay daabad walba oo dhulku nool iyo mid walba oo hawada ku haadaba inay ummado sida ummaddanoo kale u nool ee yihiin ayaguba. Sida ummaddan Ilaahay u arsaaqo oo kale ayaa Ilaahay u arsaaqaa subxaanahu wa tacaala. Waxaasoo ummada ah oo khalqi ah na Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay maalinta qiyaama inuu soo jamcinayo. Wixii bahaa'im ah oo mukallafiin aan ahayn markii loo kala gudo waxay isku haysteen oo xuquuqaho dhexdooda ka dhexeeyey ayaa waxaa leeyahay kunuu turaaban. Inta kalena oo mukallafiinana waxa u yaalla ama janna u taalla ama naara u taalla. Wuxuu kaloo sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala in Ilaahay uu soo dejiyey kitaab dhammaystiran oo wax ka dhiman aysan jirin, oo wax walba oo sharci ah oo dadku u baahan yihiin lagu sheegay, ama si guud loogu sheegay oo duuduuban oo mujmal ah, ama si kala dhigdhigan loogu sheegay. Ilaahay marka wuxuu yidhi: wamaa min daabbatin, daabadu ma jirto oo fil ardi, dhulka dhexdiisa ku nooloo dhulka ku sugan oo dhulka ku dul kutubaysa, walaa taa'irin, shimbirna ma jiro oo yatiiru, duulayo, haadaya, bijanaaxayhi, labadiisa baal iyo labadiisa garab ku haadaya. Sifadan waxaa la yidhahdaa sifatun kaashifa ayaa la yidhaahdaa, maxaa yeelay ma jiro shimbir haada oon labadiisa garab waxaan ahayn ku haada. Caddayn lasii caddaynaya waa masaladii. Waxa dhulka ku noolina labadaasay u qaybsamaan: waxa dhulka ku dul socda ama ku dul ribxada oo inay dhulka la xiriiraan aan ka maarmin, iyo wax hawada ku duula. Wax kale iska daaye, kalluunka badda ku jira labada qaybood qayb ka mid aha lasoo gelshaaho, waxaa lasoo geliyaa qaybta haadaa lasoo geliyaa. Maxaa yeelay waxaa kalluunku uu kor socdaa biyaha ama biyuhu ku dhex socdaa, dhulkii kuma dhegana. Sida wuxuu u dabaashaa marka shimbiruhu ay u haadaan oo kale ayuu biyaha ugu dhex dabaalanaa. Marka waxaa lagu tirinaa qaybta haadaa lagu tiriyaa. Makhluuqa marka dhulka ku noolay waa un labadaas qaybood, Qayb dhulka ku dul socota iyo qayb hawada ku duusha. Ilaahay marka wuxuu leeyahay, wuxuu ama ha noqdeen wax dhulka ku dul socda ama ha noqdeen wax haadee, waxay rabaanba ha noqdeene, ma jiraan wax saasuhu ilaa hadday jiraanna oo ama dhul ku socda ama hawa ku haada, umamun waa ummado oo amhaalukum adinkoo kale ah dadow. Saad isku fahantaan ayay isku fahmaan, saad isku weheshataan ayay isku weheshadaan. Sida Ilaahay idiin abuuray ayaa iyagana Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala. Sida Ilaahay adinka idiin arsaaqo ayaa Ilaahayna ayagana u arsaaqaa. Maa faradnaa, kama aanaan tegin, filkitaabi, kitaabka dhexdiisa ugama aanaan tegin, min shayin wax. Kitaabkan mufasiriinta in badan oo ka midu waxay ku sheegaan inuu yahay kitaabkii looxul maxfuudka ahaa. Macnuhuna waxa waayay dhaheen wax walba oo dhici doona ilaa qiyaami saaca iyo hadday dhacaan say u dhacayaan waxaa lagu qoray looxul maxfuudka. Ciddii gaaloobi laheed, ciddii muslimi laheed, ciddii xaqa taageeri laheed, ciddii xaqa beeni laheed iyo wax walba looxul maxfuudkay ku qoran yihiin. Qaarna waxay dhaheen looxul maxfuudka laga hadli maayee, kitaabkan qur-aanka laga hadlaahoo. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala kitaabka qur-aanka wax walba oo sharciya oo ay dadkan u baahnaayeen waa aan ku sheegnay. Waxaasu ama aan si faahfaahsan ugu sheegno ama si duuduuban aan ugu sheegnay. Maa faradnaa, marka ma aanaan ka tegin, filkitaabi, kitaabka dhexdiisa, min shayin wax in la sheego loo baahnaa. Uma intaa kadibna Ilaahay wuxuu yidhi ilaa rabbihim, ummadahaas oo dhan Rabbigood xaggiisa ayaa yuxsharuuna loo soo xashrina. Jinniga insiga war ma leh, bahaa'imta iyo duurjoogta iyo shimbiraha iyo xayawaankaasoo kale oo dhanna ayagana waa la keenaa maalinta qiyaamo. Waxaa noo imaan doonta Ilaahay isagoo leh subxaanahu wa tacaala wa idal wuxuushu xushirat. Waxaad sheegtaa Nabi Maxamedow marka lasoo xashrinayo oo lasoo jamcinayo duurjoogtii, waa maalinta qiyaamo. Sidoo kale nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaamo in cid walbo cid kale adduunyada gardaraysatay gardaradeeda looga gudaayo, ilaa ridii garooneed oo la hertiyey oo rida geeska lahu ay hertiday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadaas oo u kala aaro, ridii inta meel loo istaajiyo geeska laheed, tii garooneed inta meel loo istaajiyo midda garoonna geesa loo sameeyo, laleeyahay geesihii ay adduunyada kugu hertiday oo kale maanta adna ku herti laleeyahay. Kadib markii loo kala aarana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kunuu turaaban. Waladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina, aayaadkeenna beeniyey, summun hum ayagu summun waa dhagoolayaal, waa muhmahyaal, wa bukmun iyo aflaawayaal, fi dulumaati mugdiyada kuwa ku dhex sugan ayay ahaadeen. Man yasha illaahu, ciddii Alla uu doono inuu lumiyana, yudlilhu, Alla waa luminaa, waman yasha, ciddii Alla uu doono inuu hanuuniyana, yajcalhu, wuxuu ka yeelaa, calaa siraatin, waddo midku dul sugan oo mustaqiimin toosan. Dadku waxay u qaybsan yihiin laba qaybood adduunyada. Labadaas qaybood oo adduunyada u qaybsan yihiin inay aakhirana u qaybsanaanayaan. Labada qaybood oo adduunyada u qaybsan yihiin waa dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hanuun ku manaystay iyo dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo waddada sawaabka ka bayriyey, ka leexiyey, oo ahlu dalaal ahoo lunsan oo gaalo ah. Luminta iyo hanuunintuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala mashii'adiisa iyo iraadadiisa kowniyada ah ayay ku tacalluqdaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciddii uu doono oo uu qadaray inay kufriga ku dhimato, kufrigay ku dhimane. Ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doonay oo uu qadaray in ciddaasu ay xaqa raacdana, xaqa ayay raace. Macnaha warkaasuna ma aha in dadku qasban yihiin oo la maquunina dadka oo dadku wax khiyaara aysan lahayn. Hadday mukrahiin ahaa lahaayeen dadku oo dad maquunsan ay ahaa lahaayeen oo jeegada inta la qabtay la jeega dharbaaxay, cudurdaarayba lahaa lahaayeen maalinta qiyaama. Man kafara billaahi min bacdi iimaanihi ilaa man ukriha waqalbuhu mutma'inun biliimaani, yaa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Dadka loo cudurdaara waxaa ku jira dadka hadal kufriga ku qowlay, laakiin maquunin la maquuniyey oo bani aadan maquuniyey darteedna ugu qowlay. Marka maquuninta iyo qasbidda qofka la qasbo qofka waa loogu cudurdaaraa. Meeshaan marka qasbidu ma taalee, waxaa laga wadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka markuu rususha usoo diro oo qof walba xaqa uu soo gaaro, xaqana loo caddeeyo, qof walbaahi sidai ay xaqa u qaabili laheyd iyo waxay xaqa ku qaabili laheyd, hadday xaqa rumayn ay rumayda ku qaabilayso iyo beenin xaqa ay beeniso hadday ku qaabilayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuusa qofkaas abuurinuu ogaa iyo weligiisuu ogaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay marka cid walba wuxuu u qoray wixii uu ogaaday markii ciddaas xaqu soo gaaro waxa ay xaqa ugu jawaabi doonto.